Puntland waa exceptional, laakiin marka hore aan waxyar dhaho, marka aad dowladnimo sheeganaysid waa inuu jiro horta dhul aad xukunto, dhul horta dhul jiro, waa inay dhulkaas ku nool yihiin dad taageero ku ah adiga, taageero ku ah oo ku taageersan. Waa inuu jiro qaanuun aad dadkan ku fuliso. Waa inuu jiro adeeg dowlo oo aad qabatid, adeeg dowlo. Dalka Soomaaliya ee federaalku ka mid yahay, iyadana dukumentiga wax ka saxiixdo leeyahay according to this constitution. Laakiin midkan kaleeto oo weyn ah waxaa ku qoran haddane, midkan kale haddana waxaa ku qoran oo weyn, waxaa ku qoran qodobkiisa 142aad waxaa ku qoran odayaal dhaqameedyo, ganacsato, culamaa udiin, aqoon-yahano, haween iyo siyaasiyiin isku aragti ka ah dhismaha dowladda Puntland. Aragtida firi, waxay ka midaysan aragtida ay ka midaysan yihiin in Puntland.